Qarax markoo ku bilaa oo dhacay maalintaas aad iyo aadaan u naxay, ilaa hadda hataa weli mata masir baxsan. Marxuumkay oo ku dhintay qaraxii Zoobe. Wallaahi tan iyo tiib gaar gacan loo iska shaqaysi jira, shaqo kaleento hadda maanta ogol waqtiga odooga aabihiis oo noolay goomistay ka shaqaysi jireen. Goomistay odooga woo dhintay, waa la kala tegay, gaar gacan oo iska qabsaday, gaar gacankiisa loo iimaankiisa oo ku qabo markaas. Alxamdulilah, walaa waa iska roona, asi meesha waa iska maqan yahay, laakiin alxamdulilah walaal iyo deris iyo ehel wax wanoo yimideen. Nolosha hadda aan ku sugannahay wallaahi aad iyo aad horta iska aad iyo aad u xun tahay. Odogod markuu oo dhintay wax walba adala keen hadda lagu dhahaa, shalayna waa kala qaybsaneyne, wax walbana waa isla soco jirnay. Hadda kee wixii oo odag iyo kii oo aniga kulli ana hadda isla qaatay. Walaa ilaa dadka meesha ku baa naxariis jan Allah siiyo. Ninkii ka dambeeyana asan Ilaahay soo hanuuniyaan leh, wax kale aan dhihi karaba male. Nin khaliifada Ilaahay iska qaadiyo oo ahay. Soomaali ilaa rajo wanaagsan inaan inoo noqoto waa jecelnahay haddii Ilaahay nafta noobsamo. Maalin maalmaha ka fiican inuu Ilaah na siiyo, Ilaah na sii karo, wax walba Ilaahay xaggiisa laga helaa.